Cajladan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa taariikhdii murashaxnimada ee Laascaanood. Alxaqiiqa, kolkii murashaxiintu ay Laascaanood isugu yimaadeen, waa la shiray. Sidii iyadoo shirarka lagu jiro ayaa Firdhiya wuxuu soo saaray guddi oo ugu magacdaray guddiga khilaafaadka, waana guddiga doorashada from A to Z jaangoyn doona. Waanu ka hornimi, maxaa yeelay murashax buu ahaa, annaguna murashaxiin baanu ahayn. Cabdirisaaq Khaliif baa diiday oo yidhi yaynaan ka hor iman. Waa yaabnay, waxa aanu arkayno baanu ka dhaadhicinay Cabdirisaaq, waa naga qaadan waaye. Sidii baa guddigii wixii uu rababa u sameeyey: hebel laba kursi ka reeb, hebel kursi ka reeb, hebel laba ka reeb, hebel kursi ka reeb. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Jamaal wuxuu daba joogay maanta Cabdirisaaq Khaliif inuu sabab u yahay sidan ay doorashadu u muuqatay maanta, waxayna keentay inuu 15kiisii ku wareejiyo Firdhiye, isaga oo uga jeeda Cabdirisaaq Khaliif waa tuu taladii hore kaa diidaye, adiguna maanta Cabdirisaaq ha ku wareejina, Firdhiye ku wareeji. Waana laga yaabaa inuu dhiil kale galay oo kolleyba reerku wasiir macna leh ma joogo oo ma haystee in Xasan Sheikh yidhi war wasiirkii qaado. Waa tactic siyaasadeed. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Firdhiye wuu soo baxay, aniga halkiiba ii joogtaa. Labadaa kantarool ma dhaafi karo, Caynabana ma gaadhi karo, Garowana ma gaadhi karo. In kacdoon ka dhashana waaba laga yaabaa, in Dhulbahantaha qaar ay u dilaamaan Garoowe waaba laga yaabaa. Arrimahaasuna waa arrimo ii muuqda, laakiin Firdhiye ma laha karti uu labada kantarool ku dhaafo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha.